Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuusoo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo wacdaro ka dhigay magaalada Davos ee dalka Switzerland kadib markii la guddoonsiiyey biladda hogaaminta dalalka Afrika. Warbixin ku saabsan fariin xasaasiya oo madaxweynaha Soomaaliya uu ka jeediyey shirkaas. Soomaaliya ammaanka oo kaliya ayaad ku fiirisaan indhihiin, laakiin fiiriya dib u dhiska iyo horumarka ka soconaya. Fariin taabatay xubnihii ka qayb galay shirkaas oo uu ka jeediyey Davos ayaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa. Wararkeena kale waxa ugu waaweyn Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo dhoolatus military ku soo bandhigay duleedka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Muxuu yahay qorshaha Shariifku? Warka ka soo baxay xisbiga Himilo Qaran ee ku saabsan xaaladda Soomaaliya iyo dhoolatuska Shariifka ayaan sidoo kale faahfaahi doonaa. Dhulkii carwada qaranka ee Taleex oo afarta gees lagala maray ayadaha Qur-aanka Kariimka qowlka Eebe kadib markii shacabka lagu amray 14 maalmood gudahood inay uga baxaan guriyaha aba dhulka danta guud ee ku yaala degmada Hodan ee carwada Taleex qaranka. Warbixin kacdoonka shacabka iyo culummadii oo asma aqrinaya iyagoo u diraya dowladda dhexe Soomaaliya inuu Ilaahay ka indhasaabo, warbixin ku saabsan ayaan eegi doona. Iyo madaxweyne Ciro oo ku dhawaaqay guddi dib u heshiisiin iyo nabadda Somaliland. Haddaba maxay ka galaan, maxayse ka qaban karaan arrinta Ceerigaabo, arrinta Sool iyo arrimaha kale gudaha Somaliland? Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa muuqaalkan daawadayaal. Waa 22-ka bisha January 2025, Arbaco. Qodobkeena koowaad ayaan ku bilaabaya warkeena ee soo dhawaada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wacdaro ka dhigay magaalada Davos ee dalka Switzerland kadib shir kooban oo xubno kooban ay ka qayb galeen oo uga qayb gala halkan. Balse arrimaha cajiibka ayaa ah laba fariin oo laga diray shirkaas, kuwaasoo u muuqanayay kuwo ka duwan kuwii laga filayay shirka. Madaxweynaha ayaa lagu dacaydeeyey intuu shirkaasi ku sugnaa xubnaha shirkaasi ka qayb galayay oo agaasimayaal, la taliyaal, wasiiro iyo xoghayn u badnaa sida ugu badan. Labada fariin ee shirkaas ummadda Soomaaliyeed muhiimka u ah ayaa ah: kow, fariin uu markaasi diray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo khudbad uu jeediyey, iyo sidoo kale biladda la guddoonsiiyey aba abaalmarinta hogaaminta dalalka Afrika. Afrika oo dhan hogaaminteeda ayaa lagu wareejiyey oo la guddoonsiiyey, taasoo muteysa kuna guuleysay sida lagu xuso warbixinta weeyaan. Madaxweynaha Soomaaliya yacni waa astaantii dalka Soomaaliya. Haddii uu xun yahay iyo haddii uu wanaagsan yahay, magacaada iyo mansabkaada ayuu matalaya. Taasina yacni waa arrin u baahan dadka Soomaaliyeed haddii dhaliil ay u qabaanna inay u sheegaan si waadaxa oo daah uusan saarnayn, haddii uu qabtay go'aano fiican na in lagu ammaano. Sababtay taa labada fariin oo Switzerland ka yimid waxaa dunida ay tuseen Soomaaliya waxay tahay magac ka duwan magacii hore ayayna bannaanka keeneen. Waa sida xaqiiqda. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda, waxaa la guddoonsiiyey abaalmarinta hogaamineed ee Africa oo ay bixiso madasha African House, munaasabad lagu qabtay magaalada Davos ee dalka Switzerland. Abaalmarintan ayaa lagu maamuusay hogaaminta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, horumarinta dowlad dhiska iyo dib u xoreynta, hirgelinta qorshaha deyn cafinta ee Soomaaliya iyo qodobo kaloo waaweyn. Xasan Sheekh Maxamuud oo hadal kooban ka jeediyey munaasabadan ee uu ku guddoomay abaalmarinta ayaa uga mahadnaqay African House, madasha la yidhahdo, tixgelinta iyo qiimeynta ay ku sameeyeen horumarka ay ku tallaabsatay Soomaaliya, dowladda iyo shacabkeeduba ay doonayaan inay go'aana ku gaaraan. Abaalmarintan waa aqoonsi ku aadan adkaysiga, geesinimada iyo go'aan qaadashada shacabka Soomaaliyeed oo markaasi aad ayaanan uga faraxsanahay oo sharaf weyn ayay ii tahay inaan guddoomo abaalmarinta anigoo markaasi u hibeynaya shacabka Soomaaliyeed qurbe iyo guda meel kastoo ay joogaan. Sidoo kale munaasabadan waxaa lagu soo bandhigay guulihii ay gaartay dowladdu muddadii Xasan uu hogaaminaya kadib ee cunaqabatayntii hubka ee laga qaaday, deyn cafinta laga markaasi sameeyey, ku-beeritaanka ee bulshada Bariga Africa iyo qodobo kaloo waaweyn. Dhanka kale ee kulankaas intaan la gaarin ka hor khudbadaha mas-uuliyiinta ay jeedinaya, madaxweynaha Soomaaliya waxa uu jeediyey khudbad xasaasi oo lagu sheegay inay tahay ee khudbad culus, sida warbixintu xusayso.
Oo ku saabsan arrimaha Soomaaliya. Khudbaddaas madaxweynuhu wuxuu ku sheegay, yacni isagoo la hadlayay bulshada caalamka iyo xubnihii ka soo qayb gala shirkaas oo u badnaa mas-uuliyiin ka socda waddamada qaar, waxau yidhi: Soomaaliya waxaad ku eegtaan indhaha ammaanka, amnigeeda ayaad qiimaysaan oo kaliya, laakiin weli ma qiimayseen horumarka ka jira, ganacsiga ka jira, dib u dhiska ka soconaya, barwaaqa sooranka ay tahay, meeshay ku taallo, xadaaradda iyo ilbaxnimada dadka Soomaaliyeed iyo qodobo kaloo waaweyn. Ammaanka waan ognahay, laakiin inta qarsoon ayaa u baahan inaad eegtaan. Doodaha madaxweynuhu kusoo bandhiga madashaas ayay qayb ka ahayd, taasoo ka dhigan mid si xooggan loogu ammaanay fariinta uu gudbiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud oo ku saabsan in yacni qorshahaas aba go-aankaasi uu yahay mid xooggan oo loogu talagalay in ay uga jawaabaan fariimahan. Way intaas waa shirkii Davos ee Switzerland ka dhacay iyo fariintii madaxweynaha. Ee dhaliishu waa gooni, laakiin guulaha in la xaqiro marnaba muhiima. Way wararkeena kalean eegaynaa. Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii dowladdii ku-meel gaarka ahna xildhibaan ka mid a baarlamaanka ee Soomaaliya, ayaa dhoolatus ciidan kusoo bandhigay duleedka magaalada Muqdisho. Dhoolatuskaas ayaa lagu sheegay hanjabaado Shariifku maalmahanba uu dirayay oo ku saabsan inuu u dirayo madaxweynaha Soomaaliya. Hadalladiisii laga diiwaan geliyey waxaa ka mid ahaa: haddii aad dagaalamaysaan diyaar ayaan idiin nahay, haddii aad doorasho diidaanna doorasho kalaa qabsanayna. Doodahaas ayaa laga diiwaan geliyey xisbiga Himilo Qaran ee Shariif uu hogaaminaya. Haddaba Shariifka ayaa maalmahan qoranaya ciidamo xooggan oo isku diyaarinayo, waxaana uu aaminsan yahay Shariifku inuu yahay hogaamiyaha musharaxiinta mucaaradka maanta ugu tunka weyn. Haddii shalay Xasan uu ugu tun weynaa Farmaajo, Shariifku maanta wuxuu aaminsan yahay inuu ugu tun weyn yahay isagu. Shirar isdabajooga, kulamaan loo kala kicin, doodo, warbixinno ayaa la soo saaray. Warkii ugu dambeeyna waxuu ahaa dhoolatusuu kusoo bandhigay duleedka magaalada Muqdisho, isagoo salaan ka qaadanaya ciidamo ka mid a kuwa dowladda Soomaaliya ku sugan duleedka caasimad. Lama oga ciidankaas inay ku biireen isaga iyo in kale. Dhanka kale, war murtiyeed ka soo baxay xalay xisbiga Himilo Qaran oo xaaladda siyaasadeed Soomaaliya looga hadlayay oo xasaasiya ayaa waxa u qornaa: Xisbiga Himilo Qaran wuxuu si dhow ula socdaa xaaladda guud ee dalka iyo sidoo kale jahwareerka siyaasadeed ee taagan, taas oo dhaawici karta wadajirka ummadda Soomaaliyeed iyo sidoo kale xasiloonida dalka. Xisbiga Himilo Qaran wuxuu marar badan ka digay wax ka beddelka dastuurka kumeel gaarka ah oo aan loo marin ee markaasi habraacyadii uu tilmaamayay cutubka 15aad ee dastuurka. Go'aanada ka soo fula hay'adaha dowladda waa inay markaasi ahaadaan kuwo ku dhisan sharci iyo go'aano ee gaaristooda loo maray ee markaasi sida ku cad qodobka 33aad ee dastuurka kumeelgaarka ee Soomaaliya. Xisbiga Himilo Qaran wuxuu nasiib darro weyn u arkaa in madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya aynan xisaabtaba ugu jirin qaab dhismeedka dowladeed oo ka kooban laba heer dowladeed, kuwaas oo kale ah dowladda dhexe Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada xubnaha ama dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dowladaha xubnaha ka waxaa ka dhexeeya wadatashi ku saabsan arrimaha masiiriga, sida ee uu dhigayo qodobka 48aad farqadda koowaad xarafka A iyo B ee dastuurka kumeelgaarka ee Soomaaliya. Dastuurku wuxuu sidoo kale xeeriyey dhisidda guddiyada madaxa bannaan ee mabaadiduna markaasi ee go-aankooduna uu yahay ama mabaadiyadooduna uu yahay mid ku saabsan in la raaco, taas oo ay kow ka tahay in xubnaha guddigu ay ku yimaadaan wadatashi, iyadoo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya ay qayb ka yihiin, sida ku cad qodobka 111aad farqadiisa labaad ee dastuurka kumeelgaarka ee Soomaaliya. Sharciga doorashada, sharciga xisbiyada iyo sidoo kale guddiga doorashada waa hanaan ka dhexeeya haydaha dastuuriga ah, dowlad goboleedyada iyo dowlad markaasi ee daneeyaasha siyaasadda. Sidaa daraaddeed, in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu weli ku adkaysanayo inuu qabanayo doorasho uu keligii samaystay waxay keeni kartaa dib u dhac ku yimaada geedi socodka dowladnimada. Waa fariinta uu qoray Himilo Qaran xalay Oo warbaahinta lagu faafiyey kana soo baxay xafiiska Himilo Qaran ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Taasi waxay ka dhigan tahay Shariifku markaan inuu qaatay yacni go'aan dhaba oo ku saabsan in laga jawaabo fariimahan. Way isla wararka Muqdisho ayaan ku guda jirnaa, daawadayaal. Qaybihii dhexe ayaanan markaasi dhex mushaaxaynaa. Carwadii qaranka oo ku taalla degmada Hodan ee gobolka Banaadir ayaa afarta gees lagala maray aydaha Qur-aanka Kariimka ee qowlka Eebe, iyadoo asmo lagu aqrinayo dowladda dhexe Soomaaliya in Ilaahay ka indhasaabo ciidanka lagu soo fasaxay burburinta carwada iyo cagaf cagafyada hareeraha ka yaalla. Arrintaas ayaa lagu sheegay mid looga hortegayo boobka iyo iibinta dhulka danta guud oo shacabka Soomaaliyeed ay degan yihiin, maadaama uu yahay dhul dan guud. Haddii dowladdu ay la wareegayso, shaqana ku qabanayso, waxbay ahaa lahayd. Waa doodaha taagana shacabku isweydiinayaan. Laakiin in dhulkii dadkiina laga kiciyo, dad kalena lagu wareejiyo, iyadoo loo xidhanayo imkaaniyaad dhaqaale iyo shilimaad, dad badan ayaa qaba arrintaas inay tahay mid culeyskeeda leh. Carwada Taleex ee degmada Hodan waxaa xalay ka bilowday ilaa shalay isku soo bixii ugu weynaa oo shacabkii deganaa ayaa bannaanka usoo wada baxay. Sidoo kale israsaasayn kooban ayaa shalay gelinkii hore ka dha waa gelinkii dambe ka dhacday, laakiin ma jirin khasaaro. Qaar ka mid a culammada Soomaaliyeed ayaa se bilaabay inay akhriyaan Qur-aanka Kariimka ah inuu Alle ka badbaadiyo ganacsatada jeebweynta ah ee lacagaha la dul wareegaya, ee bilaabayna in koox dowlad ka tirsan ay kula shirkoobaan dhulka danta guud ee carwada qaranka ee Taleex, halkaas oo lasoo warinayo in la xaraashayo dhammaan dhulkaas oo laga iibinayo rag ganacsata. Waa sida uu sheegay Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo warbaahinta la hadlay, isagoo sheegay lacagtaas in loo ballan qaaday in lagu wareeji doono guddoomiyaha guddiga doorashada Cabdikariin Axmed Xasan. Culammada Soomaaliyeed ayaa afarta gees Qur-aan kala maray, iyagoo markaasi doonaya in markaan ay awoodda Alle ku wajahaan dowladda Soomaaliya iyo ganacsatada jeebweynta ah, taasay ku sheegeen in asmo ay ku adaadumi doonaan kuna indhasaabi doonaan hoggaanka dowladda, ciidanka lasoo diray, cagafta dhammaan. Culamaudiinka ayaana isku soo baxay iyagoo warbaahinta la hadlay. Waxay sheegeen inay dhimasho ka xigaan dhulkaasi inay ka baxaan, haddii awooddii ay markaasi gacmahooda isaga celi waayeenna inay awoodda Alle ku wajahayaan. Sidoo kale shacabka ayaa isku soo baxay iyagoo ciidamo xoogan ay soo buuxdhaafiyeen xalay ilaa shalay. Ee 14 maalmood ayaa lagu siiyey amar ka soo baxa maamulka degmada iyo sidoo kale kan gobolka dadku inay uga baxaan dhulka carwada oo ah dhul aad u weyn oo ka bilowda meesha ay ku taalla degmada Hodan ee gobolka Banaadir ee Taleex kuna eg ilaa iyo Tarabuunka. Waa dhul yacni aad u weyn oo baaxadiisu ay tahay mid xoogan ayaa la soo warinayaa in barakicinta laga bilaabo iminka, iyadoo qorshuhu uu yahay in lagu wareejinayo rag la sheegay jeebweyn inay yihiin. Ku darsoo bangiyada ku yaalla qaar ka mid a magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa bilaabay lacagihii dadku ay dhigteen inay yacni ku iibsadaan dhul. Shacabka ayaa dib ugala baxaya qaar ka mid a bangiyada ku yaalla magaalada Muqdisho lacagahoodii ay dhigteen, waxaana shalay iyo daraad iyo maantaba saf loogu jiraa bangiyada qaar oo la sheegay inay haawanayaan oo aysan ku jirin wax lacag. Dadka qaar ayaa ku guuldareystay in lacagooda ay dib u helaan. Sababtana waxaa lagu sheegay in loo sheegay in muddo yacni kadib ay soo laabtaan, muddadaas kadibna ay markaasi lacagahaas waa lacagahaasi lasii doono. Balse shacabka oo fahamsan arrintan ogna ayaa ku dhawaaqay inaysan arrintaas u cuntami karin, saxna aysan ahayn. Hadda wixii ka dambeeyana lacag aysan ku aamino doonin, bangiyadaasina ay ka barteen bangiyada kale. Taas ayaana ka dhigan mid suurtagal ka dhigaysa in la aamini waayo kalsoonida lagala laabto qaar ka mid bangiyadaas oo hadda calaamad su-aal la saaray sax ahaanshiyaha sawirada lasoo bandhigay oo muujinaya in saf loo galay ayaana ah kuwo xasaasiya. Taas ayaana ka dhigan inay xirmi karaan berri ka maalin, maadaama lagu helay inay iyagu horboodayaan dowladda oo ay leeyihiin dhulkan ayaan soo arkanay, naga iibiya, innagaa dhisanayn. Waa hagaag, warkaasi wixii kusoo kordha waan eegi doonaa. Iminkana Hargeysa ayaan eegaynaa, daawadayaal. Hargeysa, madaxweynaha Somaliya, Madaxweyne Ciro, wuxuu ku dhawaaqay shalay gelinkii dambe warbixin uu ku magacaabay ee guddiga lagu sheegay guddiga nabadda iyo dib u heshiisiinta inay yihiin. Guddigan yacni ee nabadda loo magacaabay ayay doodu ka taagan tahay. Ma dagaaladii dhacay ayay ka markaasi qaadanayaan dib u heshiisiin? Ma arrimaha qabiilka ee ka taagan Somaliland ayay ka qaadanayaan dib u heshiisiin ay ka shaqaynayaan, mise waa qodobo kalaa loo cuskanaya? Waa fariimaha u baahan in laga jawaabo oo dadka Soomaali reer Somaliland isweydiinayaan maanta. Haddaba Guddigan uu magacaabay madaxweyne Ciro ayuu ku sheegay in ay yihiin guddiga nabadda ee Somaliland. Dad badan ayaa duray guddigan. Sababta loo durana waxay tahay, yacni, waddan aan nabad u baahnayn ma jiro, laakiin meelaha nabadda laga shaqeynayo dadka loo dirayo waa inay yihiin dad yani halkaasi ka soo jeeda. Aan idhaahdo, haddii hadda la yidhahdo guddigan waxay tegayaan Ceerigaabo iyo Sool oo nabad ayay ka shaqaynayaan, doodda waxay noqonaysaa reer Ceerigaabo iyo reer Sool ayaa ku matelaya, maadaama guddigan ay kasoo wada jeedaan beesha dhexoo kaliya. Almuhiim, fariintaas Ciray hortaalla iyo xujadaas jawaabteedu, waxaana la sheegay in madaxweyne Cire maalmahanba uu wada daraasayn ku saabsan arrimaha Somaliland ka hallaabay intii Muuse joogay, in dib loo saxo, in tiirarkii dume dib loo soo nooleeyo, in udubadii xarka uu galay laga tirtiro dhammaan, dadkana la isku laab qaboojiyo, iyadoo fariin nabadeed la dirayo. Guddigan ayaana diri doona fariin nabadeed sida ku xusanba warbixinta lagu magacaabay oo ka soo baxday xafiiska madaxweynaha. Waad mahadsantihiin daawadayaal, qaybtaana halkan ayaan kusoo gabagabaynayaa. Nabadgelyo.